Munaasabad lagu soo dhaweynaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan ururka ONLF ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan rajaynaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu haddaan nahay gabdhaha reer Gaalkacyoodka ahaa, waxay kuu bixiyaan Cabdiqaran. Cabdiqaran ayaa lagu yidhahdaa, saacaddaa laga bilaabay. Waxaan jecelnahay, waxaan kuu taagnay qorraxda, waxaan kuu taagnay waddooyinka Five Star iyo hoteelka soo jeeda ee Argada. 5 maalmood ayaan taagnay. Waxaana u taagnay dhiidka naga baxay wuxuu ahaa in Ilaahay mar noo soo kaadaayo. Ilaahayna maanta waa noo soo kaadaayay. Ilaahay adaa nabaduu noo keenay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya ama midka maamul goboleedka Itoobiya kiliga shanaad inaad noo noqotid oo aan dariska nahay. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, Gaalkacyo waa gurigaagii.
Reer Gaalkacyood haddaan nahana, caawiya Cabdikariin waa arkaysaa waraaqahaan soo daawacana, waxaa ugu qoran Gaalkacyo si gaara fartu ugu godan tahay. Maadaama Gaalkacyo si gaara fartu ugu godan tahana, caawa wax meesha dhowr waa loo jeedaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa, biyo fadhiya biyo socdaa qaada. Marka tiimka yarkaa naga tirsanaa qaladaadka ay sameeyeen waxaa dhaqaaya oo mayrahaya intaana qof wanaagga iyo xasanaadka hayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Wanaaggu wuxuu tiraa xumaanta. Marka xumaanta horan sidaasay kaaga mayrantay.
Sidoo kale goobta ay munaasabadu ka socotay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee Galmudug.
Intaa ka bacdi, habeen caawa waa habeen ka gedsan habeenada, waa habeen maaragtay taariikh hore oo jirtay la rabo in lagu bedelo. Waxaan soo dhaweynaynaa caawi Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Sidaan ognahay, Gaalkacyo waa meeshii laga xiray. Haddana waxaa la rabaa oo aan meesha u joognaa inaanu muujinno siyaasadda iyo shacabku waxbay ku kala gedisan yihiin. Waxaan rabnaa inaan caddayno shacabku sida ay u jecel yihiin Cabdikariin. Ilaa maantay meel la kala geeya dadkii la waayey. Waxaan kaloo rabaa inaan ina xasuusiyo, 4 maalmood baa la mudaharaadayay reer Gaalkacyo markii la yidhi Cabdikariin waa la gudbiyey. Sidaa ogtihiin, runtii shacabku aad buu uga xumaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdikariin, soo dhawow.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan halkan soo istaago anoo qayb ka ah wax ka soo dhoweynaya oo garab taagan shacbiga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, maamuuska iyo soo dhoweynta loo samaynayo walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaan leenahay, sida shacbiga bay u yidhaahdeen, mudane Cabdikariin, walaalle, soo dhowow, ku soo dhowow magaalo aad dadka qaar uga aqoon badan tahay, muddo dheer aad ku soo ciishtay oo aad ku nooleed oo aad in badan ka garanaysid dadkeeda iyo qiimaha iyo sharafka ay yacni ay leeyihiin iyo wada noolaanshaha aad soo wada noolaateen iyo muddada dheer. Mudanayaali marwooyin, sidaad la socotaan, mas-uulka ama Cabdikariin wuxuu ka mid ah, wuxuu ahaa mas'uulkii soo halgamayay muddada dheereed oo asagoo marna ahaa qaranka Soomaaliya ku soo halgamayay si loo helo ummadda Soomaaliyeedoo deggan Soomaali Galbeed ama ONLF inay helaan xornimad, madax bannaani ay ka helaan gumaystihii markaas hayay. Wakhtigii dheeraa aad arkaysaan oo soo qaatay uu ku soo dadaalayay, waxaa dhacday nasiib darro in magaaladan Gaalkacyo laga qaaday ayadoo wax mas-uula uusan ka warqabin, wax maamul uusan ka warqabin, wax guurtii uusan ka warqabin, wax cuqaala aysan ogeyn, in ciidamadii halkan joogo dowladda federaalka ah la soo amray inay qaadaan ayagoo aanan la tashi kala samayn maamullada.
Ugu dambayntiina halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo hadalka qaatay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta reer Galmudug ay u sameeyeen iyo waxa uu salka ku hayo safarka ku marayo qaar ka mid a deegaanada Galmudug.
Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waa gurigaygii. Saaad iigu soo dhowayseen aad baan ugu faraxsanahay. Waa ehelkaygii. Soomaali oo dhammaan oo walaalan nahay, haddana walaalaan sii nahay.
Yacni waxaa la yidhahdaa maamaa waxaa jirtay la yidhaahdo ninbaa waxaa la yidhi walaaladaa waa intee? Markaasuu ya waa 15. Waa hagaaga, walaaladaa walaalma ku leedahay baa la yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? War walaaladaa walaalma ku leedahay waa la fahmaya waxay tahay. Yacni walaaladay oo badnaa yuu sii walaalkay ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan caawa dhex joogo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan intiinan muddo badan inaan idinla qaato. Aad iyo aad baan raalli uga ahay runtii inaan caawa idin imaad. Aad baan ugu faraxsanahay wixii dhacay eed muddada badan ku rafaadeen, ee carruurihii looga soo tegey, ee shaqadii loo daayey, ee kharash badan kaga baxay, ee gaadiid u burburay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Cidda u baahan in loo tacsiyeeyo oo la yidhahdo wixii dhacay ka raalli ahaada, waxaan idinla tashanin baa sameeyeye, idinkaa ku habboon in laydin yidhaahdo wixii dhacay laynagalama tashanin, laakiin yaa mudan in laga raalli geliyo. Waxaa intaas in idinka laydinku soo qoro shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Gaalkacyo arrintanu ka dhacday si gaara raalli u ahaada in la yidhaahday ahayd. Hadda aniguna waxaan idin leeyahay wixii aydan ogeyna dhexdiinna ka dhacay ee faldambiyeedka ahaa anaa idinka tacsiyeynaya, raalli ka ahada idinkuna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Muxidiin Saxansoxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.